Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacanoo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno barnaamijka Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana barnaamij aanu ugu tala galnay in dadka ay wax laga weydiiyo dastuurka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo sida loogu dhaqmo. Wax garabkayga taagan oo magacaaga?
Khadar Cali Maxamed, Cira ku naanays.
Khadar, waxaan jecelnahay inaan ku weydiino su'aalo waxaan wadnaa ku saabsan dastuurka iyo arrimihiisa.
Sax.
Weli su'aalo noocaasa ma lagu weydiiyey?
Layma weydiyo markii horreysay, laakiin anigu waxaan kala socdaa, Allah ka abaalmariye, idaacadda Raadiyo Hargeysa dastuurka hal ima seegana.
Xabadna kuma seegana.
Xabadna ima seegana.
Sidee baad u aragtaa arrimaha dastuurka iyo ku shaqayntiisa iyo dhaqankiisaba?
Aad bay u fiican tahay in la barto dastuurka laguna dhaqmo. Mada kale in ardaydana xataa loogu daro iskuullada fiican, si qofku u barto wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaan xaq u lahayn, siyaasiyan iyo si iyo ijtimaaci ahaanba in dastuurka la barta aad bay muhiim u tahay.
Waayo, goormaa kuugu horraysay inaad raadiyaha aad kala xidhiidho oo aad bilowdo dastuurka? Wakhti ma ahayd?
Muddo 2 sano uu socdayba maalin layma seegin. Kowdee barkuu soo galaa, kowdee barka doornimo, aan jimco lahayn, aan maalin kale fasax lahayn, malaa maalinta iidda iyo unbuu fasaxaya, laakiin kowdee barkuu soo galaa duhur walba.
Waayo, haddaad muddo 2 sannadooda la socotay xidhiidhka dastuurka, dadka ma ku wacyigelisaayoo ma kala sheekaysataayoo wax ma iska weydiisaan?
In badan baan isku jirna asxaabtayda, waan isku raacnay inaanu dastuurka raadsanno. Xarunta wasaaraddu baanu garan weynay iyo annagoo dee saaxiibul ciyaaloo suuqii ordayna waanu haleeli weynay.
Waayo, haddaba waxaanu soo dhaadhacanaa su'aalihii barnaamijkan Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka oo ay si wada jiro u soo diyaariyeen wasaaradda xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Ayaanu waxaan bilaabanaynaa su'aalihii. Waxaan ku weydiinayaa, su'aasha hore ay noqonaysaa, bal waxaad noo sheegtaa tirada golayaasha guurtida iyo wakiilada tiradooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guurtida iyo golaha wakiilada bilow ilaa dhammaad nin goobjoogu ahaa baan ahay. Dhallinyara kale anaa uga faa'iidaynaya, waa 82 guurtida ah iyo 82 baarlamaanka ah. Marka la isku dar labadoodu waa 164 labada gole ee sharciga ah.
Waad mahadsan tahay, waad guulaysatay. Waxaan ku siinaynaa afurkii iyo dastuurkii hadiyaddii loogu talagalay, xabad dastuurka ah.
Aad baad umahadsan tahay.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, maxaad u soo jeedin lahayd dadka reer Somaliland ee gaar ahaan kuwa ku nool gobolkan Awdal aad ku nooshahay?
Waxaan u soo jeedinayaa weliba gaar ahaan dadweynaha gobolka Awdal, degmada Boorame. Awdal waa halkii Somaliland laga unkumay ee dhashay. Inay dastuurka bartaan, waxay xaq u leeyihiin ogaadaan iyo waxaan xaq aana u lahayn, siyaasiyan iyo ijtimaaci ahaanba. Intaan u soo jeedinaa dadweynaha.
Waayo, labada wasaaradood ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasaaradda warfaafinta ee ku howlan gudbinta dastuurka xeerkaasi, maxaad iyagana ku soo kordhin lahayd? Maxaad talahaan u soo jeedin lahayd?
Labada wasaaradood, laba wasaaradood muddo kara dadka howlwadanada joogaana waa howlwadana ugu aktifsan ee ugu fiican. Markaad eegto wasaaradda warfaafinta, juhdi badan bay gelisay dastuurka iyo faafintiisa. Wasaaradda dastuurkana waxaa jooga ninka la yidhaaha Maxamed Xaaji Aadan, haddaanan qaldanayn, iyo agaasimayaal actifa ood hadda jeer ku arkayso iyagoo fidinaya oo hawshii qaranka wada.
Waxaan leeyahay halka ka sii wada, waa inaad guulaysan doontaan.
Dhex jirnaa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka oo ah barnaamij ka baxa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaananu su'aalo ku weydiinaa dadweynaha reer Somaliland ee ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaa dhinacayga jooga garyaqaan Yuusuf Jaamac Care. Yuusuf, waxaan wadnaa barnaamij ku saabsan, hore ma u daawatay barnaamijkaas?
Aad in badan baan u daawaday, waan ku faraxsanahay. Wax qabad muuqdana uu yahay oo qaranku loo sameeyey.
Waayahay, barnaamijkaasi su'aalihiisa had iyo jeer ka baxa sidee baad u taageersantahay adigu?
100% waan taageersan. Waa horumarin qaran weeyaan. Qarankeenu wuu dhaqaaqay, waanu horumaray, waana waxyaabaha uu ku horumaraya ka mid tahay.
Haye, muxuu faa'iido leeyahay dastuurka markaan eegno?
Dee muwaadinku haddaan dastuurkiisa garanaynba muwaadin ma noqon karo. Waa waxa la yidhahaa jideeyaha ama aasaaska sharciga dalkaa la yidhahaa, waa bayska. Qofkaan aqoon lahayn ma dee qof Somalilandnimada inuu ka saara ila tahayba dastuurkiisa aqoon.
Waayo, weli maanta ka hor su'aalo noocan oo kale ah ma la kulanto lagaa weydiiyey xagga dastuurka?
Horta aniga warfaafinta isku filan aniga qof aan ahay, laakiin waxaan leeyahay waa tallaabo horumarineed, hala kordhiyo, ummadda hala fahansiiyo dastuurka wuxuu yahay.
Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland. Waxay soo bandhigeen su'aalo ku saabsan dhinaca dastuurka iyo xeerka lagu dhaqmo. Waxaan u gelinaa dhinacii su'aalaha. Yaa guddoomiya fadhiyada wadajirka ah ee baarlamaanka marka ay shirayaan?
Kuley sharciyan dee waa qofka chairmanka aqalka sare ubaa noqonaya chairmanka fadhiga la qabanayo haddii la yidhaha.
Waayo, aqalka sare maxaad ka wadaa?
Waa goortida, waa aqalka sare dalka. Marka wixii dhibaatooyin tahay marba kuwa xaliya weeye.
Marka waxaad leedahay guddoomiyaha guurtida
ayaa kule chairman noqonaya. Goorta inta dalka lagu jideynayay waxa qaanuunku lagu barayay, sharciga lagu barayay, waxa xaq u leeyahay, waxa aanu xaq u lahayn lagu kala barayay weeyaan.
Maxaad markaa u soo jeedin lahayd?
I do support a lot. I do support, in badan baan taageeraya.
Waad mahadsan tahay. Waan hadiyadii baan hibaynta Ramadaanta, hadiyadaha dastuurka.
Haye.
Marka madaxweynuhu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, yaa ansixinaya?
Baarlamanka iyo wasiirada Somaliland wixii u shaqeeya o dhan baa ansixinaya. Inta ka sokaysana
Waa sax, waad mudan tahay, waad heshay su'aashaasi, waad ka jawaabtay. Waxaan wadnaa barnaamij ku saabsan hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka. Weli aduu barnaamij noocaas oo ka hadlaya arrimaha dastuurka iyo Ramadaanta ma daawatay?
Arrimaha dastuurka may. Waxa uu leeyahay arrimaha dastuurka berigii waa loo codeeyey, la yidhi wax ka hadlaya iyo wax ma garanaysaa ma aragaan oo ra'yi weydiinaya dadweynaha.
Goormaa kuugu horreysay inaad maqasho magaca dastuur?
De waxay ahayd markii la sameeyeyba, waqtigii la sameeyey ahayd markii ugu horreysay.
Af Soomaali muxuu ku noqonayaa dastuur markaad dadka u sheegto?
Dastuur wuxuu ku noqonayaa af Soomaali waa dastuur wuxuu ku noqonayaa waa xeer bulshadu ku heshiisay.
Bulshada halkaa degan.
Haa, xeer ay ku heshiisay weye. Nacam, maxay ahayd, xeerar ay ku heshiiyeen weye.
Weli ma jiraa inaad buugga xeerka aad sheegayso inaad xafiday oo aad akhriday oo aad fahansan tahay wixii?
Si fiican baan u fahansanahay, laakiin laguma dhaqmo, waana la garab maraa in badan, qaarna way garab maraa.
Marka maxaad odhan lahayd bulshada reer Somaliland?
Dee ha lagu soo noqdo dastuurku siduu ahaa, ha lagu soo noqdo.
Waxaan ku weydiinayaa haddaba su'aasheennii anuu soo dhibko.
Haye.
Guddoomiyaha maxkamadda sare marka uu madaxweynuhu magacaabo, yaa ansixinaya?
Dee golaha baarlamankaa ansixiya, golaha baarlamankaa la geeyaa, golaha baarlamankaa ansixiya.
Golaha baarlamaanka.
Haa.
Barnaamijka waxaa iska kaashaday wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo kaashanaysa iyo warfaafinta.
Haye.
Sidee baad adigu aragtaa?
Waxaan kusoo kordhinayaa taariikhda Somaliland oo dhan baan hayaano, kaabaan kusoo kordhinayaa in A to Z, ka bilaabo Ingiriiska ilaa up to now, taariikhdoodii baan hayaa.
Waad mahadsantahay. Gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu kaga hadlanay hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka. Waxaana halkan ka soo jeedinaya bahda warfaafinta ee gobolka Awdal. Tan iyo inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamijkan in lamid ah, waxaannu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.